Gaaban ereygeed gaaban. Waxaan jecelahay inaan in yar hoos u degno oo aan idin yaro fahansiiyo mashruucan iyo wuxuu ka kooban yahay. Runtii sidii horeba loo sheegay ee gudoomiye ku-xigeenku u sheegay, mashruucani wuxuu ka kooban yahay 66 guri, 66 guri oo ka kooban halkii guriba dabaqii hoose iyo kii sare, ground floorkii iyo first floorkii buu ka kooban yahay. Guri walba wuxuu ka kooban yahay lix qol oo hurdaa oo qol walba uu xamaamka gudaha ku leeyahay. Waxaa kaluu wataa fadhigii iyo cuntadii. Waxaa kaluu wataa laba kitchen oo kala dambeeya ayuu wataa. Wuxuu wataa beertii oo runtii xagga dambe loo sameeyey na wuu wataa. Waxaa runtii mashruucani wataa oo muxuu kaga duwan yahay? Waxaa runtii laga yaabaa in la yidhaahdo Hargeysa guryaha waa laga dhisaa, Hargeysa way dhismaysaa, daan walba way socotay, dhismuhu aad buu u socdaa, maxaa sida loogu buunbuuniyey? Runtii waxaan jecelahay inaan idinka xasuusiyo uun maxaa cusub, wixii cusub inaynu ku faraxno oo runtii aynu samayno in dalkeennu uu horu maro, laguna daydo waxa wanaagsan. Runtii waxaa cusub in ay jirto deegaan wada degan oo dad kala duwan ay yihiin inay isu yimaadeen oo ay wada degeen, oo halkaasi uu ka baxay qoqobkii uu ka baxay. Arrinta labaad, runtii jaarnimo wanaag, labada guryo isku xiga waxba isuma jiraan, waxaa lagu kala garanaya qurata waa lambar. Marka waxaa laga yaabaa integration iyo isdhexgal iyo walaalnimo iyo jaar wanaag, dad kala duwan oo magaalooyin kala duwan ka yimid inay runtii isu yimaadeen oo ay wada degeen. Waxaa runtii ay kaga duwan tahay mashaariicdii hore dhisi jirnay inay si gaara u wadato commercial buildingkii ama qaybtii suuqa ee ganacsiga, oo ay ka mid tahay markaasi rag iyo dumarkii labadoodii qaybood oo dabaashii loo sameeyey, sidoo kale loo sameeyey gymkii oo rag iyo dumar oo kala gaara. Waxaa loo sameeyey qaybtii ganacsiga hoose, supermarketadii iyo dukaamadii adeega xaafadaha ay u baahnaayeen oo dhan ayaa loo sameeyey. Waxaa loo sameeyey cafe shopkii ama cuntadii, hodheelkii cuntada oo xagga sare ah oo isagana lagana dalbanayo, qofkuna uu tegayo. Runtii dhammaan meelahana waanu karaynay oo markii dhismaha dhammaynay waxaanu ka karweynay bulshada Somaliland inay ka faa'iidaystaan oo runtii ay dadka uga faa'iideeyaan. Waxaa runtii la socda masaajidkii oo si gaara isagana rag iyo dumarkiiba leh ayaa la socda. Iskuulkii ayaa isaguna la socda oo ilaa 500 oo arday xaraynaya ayaa isaguna la socda, dugsi hoose iyo dugsi dhexe aan ugu talagalnay. Marka runtii waxaan odhan karnaa waa xaafad isku filan. Intaa waxaa dheer runtii waddooyinkii oo arkaysaan oo fadhidaan, meelihii la beeraya, dhirtii iyo greenkii dhulka oo runtii isbedelay, meelihii biyuhu ka soo dhacayeen. Intaasoo dhamme runtii waxayna tusinaysaa in carruurteennu markay daawadaan Facebooka ay u tahriibaan intaa inay yaroo tahriibay oo runtii meel biyo ka dhacayaan iyo meel dheri ku sawiran tahay markuu isku soo sawiro, carruurteennu markaa ay badda ku dhammaatay. Inaan runtii bedelno oo aynu leenahay waynu samaysan karnaa, waynu karnaa. Runtiina arrinta noocaasa waxay noo keenay amniga iyo security-ga iyo deganaanshaha Ilaahay subxana wa tacala ina siiyey, waana wax runtii lagu mahadnaqo. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: baldatun dayibatun wa rabbun ghafuur, dhul wanaagsan iyo Ilaahay oo subxaana wa tacaala dembi dhaaf badan. Kuluu min risqi rabbikum washkuruu lah. Waxaa cuntaan buu Ilaahay subxaana wa tacaala risqiga Rabbigiin, una Ilaahayna subxaana wa tacaala u mahad celiya. Waxaa runtii wax lagu farxaa in marka Somaliland ay noqotay meel la isugu yimaado oo caawa aynu ku fadhino intaasoo jinsiyadoo kala duwan oo dalalka adduunka ay nala fadhiyaan. Waxaa keenay amniga iyo soo dhoweynta dadka Somaliland ay runtii aaminsan yihiin in lagu dhex noolaado, laga dhex ganacsado, lala joogo. Runtiina Hargeysa waxayna xasuusinaysaa intiina dee waaweyne xasuusan 88-ka wixii ka horreeyey inay sida ahayd. Ninba waxaa la yidhi markii la qaxay ee miyiga uu tegey uu soo noqon waayo. Dabeedna waxaa la: "Hebelow, Hargeysa waata dib loo galay, maxaad u noqon weyday?" Wuxuu yidhi: "Baaniyaaladii ma yimaadeen, Hindidii ma yimaadeen, Warsangeligiina ma yimid buuri." Marka runtii waxaad dareemaysay dee sida loogu noolaa Hargeysa ee looga dhex ganacsanayay. Anugu ku garaadsaday iyadoo sakada baaniyaalada runtii wax laga iibsado, wax walba yaallaan. Laakiin wixii ka dambeeyey waa ogtihiin in markaa runtii la kala baxay oo qof walba tuuladiisa yaladuu tegey, qof walba xaafadiisa uu tegey. Nin maanta Hargeysa ku nool ama Somaliland ku nool oo sheeganayo le anigu intan anigaa leh, aniga inteeda loo soo dhowaan maayo, aniga xaafadeeda la soo degi maayo, anigu xaafaddaa kale uma tallaabo, runtii horumar lagu gaari maayo. Marka runtii arrintani waxay hayaan u tahay Waxay runtii u tahay hormuud u tahay in la isdhex galo oo runtii la isu yimaado. Runtii arrinta labaad ee runtii aan rabo inaan ka hadla waxa weeyaan, in badan waxaa laga yaabaa dee guryahan waa arkaysaa meesha ay ku fadhiyaan oo mitr squareka ay ku fadhiyaan waa 60,000 oo mitr square bay ku fadhiyaan. Waxaa runtii si gaara ugu mahad celinaya caawa hadduu fadhiyo maayarkii hore Cabdiraxmaan Soltelco oo runtii aad iyo aad noola dadaalay xaafaddan in la isku xidho oo runtii quruxda caawa ay leedahay runtii ka qayb qaatay. Waxaan kaloo runtii u mahad celinayaa dowladda hoose ee Hargeysa, maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo golaha deegaanka oo runtii iyaguna noo fududeeyey inay waddadii laamida ah soo marteen inay soo duwaan, oo runtii 60% iyaguna ay bixiyeen, annaguna 40% aanu ku darnay. Waxaa runtii kale oo mahadcelin badan leh shirkadda Telesom Group oo iyaguna aad noola shaqeeyey, hadday noqoto qolada internetka, hadday noqoto qaybta laydhka, hadday noqoto qaybta telefoonada, dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaa runtii lama ilaawaan iyaguna oonan ilaabayn immigrationka Somaliland oo runtii aan fadhiya inuu ka fadhiyo taliya ku-xigeenku Maxamed Cali Baadiye, inay aad iyo aad iyaguna noola shaqeeyeen oo ajnabiga Turkigeenu keennay ay runtii fiisayaashoodii iyo ciqaabadahoodii si gobonnimada ay noogala shaqeeyeen, runtii noo fududeeyeen. Waxaa runtii aan iyadana u mahad celinayaa maareeyaha hay'adda tamarta Somaliland oo iyaguna runtii qaybta safetyga aad noogala shaqeeyey, inkastoo weli wax naga dhiman yihiin. Waxaan rajaynaa insha Allah waxaa naga dhiman na inay noo dhammaystiri doonaan biidni Illaahi tacaala. Waxaa runtii aan runtii iyadana halkan raba inaan ka iclaamiyo, guryahan waa qaali, waa ogtihiin xaafadani waa xaafadaha magaalada ugu qaalisan, dhulkeeduna waa ogtihiin qiimaha la siiyo. Marka runtii marka guriga ugu yara halkan ka dhisani waa 480 mitir square, waa guriga ugu yar, inta kale way ka waaweyn. Macnaheedu baloor 24 AD na guri kasta wuu ka weyn yahay. Marka maanta xaafadda qofka dhulka iibsanaya waxaa laga yaabaa $70,000 iyo wax ka badan baloorka inuu siisto. Marka runtii guryahan markii dee aynu Turkiga dhisaankii lagu sameeyey ee runtii waxa weeyaan Turki la keenay oo aad dareemaysa runtii Turkidu markay imanayeen inay markii hore ka goos adeegeen inay yimaadaan, iyagoo runtii aan waxba ka garanayn deegaanka, inay runtii dhulkaasi iyo guryahaasi ay qaali noqdeen. Shirkaddu runtii waxay ballaangaraysay oo insha Allahu tacaala sanadka aan rabnaa inaanu fulino inaanu dhisno guryo runtii low cost houses oo jaban oo runtii ay ka mid yihiin apartments. Innagu apartments kama naqaano oo runtii deegaanka apartmentska ee dhisan ee 10-ka dabaqa ee la wada dego wuu nagu cusub yahay, weli ma naqaano. Waana runtii dhalinyarteenu 80% waa dalku waa dhalinyar, waanaynu naqaanaa shirkadaha iyo dowladda ay u shaqeeyaan incomekoodu uu yaryahay. Inan yaroo dhalinyaraa oo 500 iyo 400 iyo 300 qaadanaya iskama bixin karo, iska daa guriga dhul iskama bixin karo. Markaa runtii guryo jaban oo saddex qol iyo laba qol iyo afar qolba in runtii loo dhiso ayaanu ballaangarayna. Waxaa kaloo runtii balaanka noogu jirta inaanu guryo dhul jaban doono, maadaama dadku magaalada maxay u jecel yihiin inta aynu caawa fadhino, qofku hadduu haysto magaalo ugu baahantay, magaalo ka maqan ma jirto. Markaa runtii waxaan qorshaynay inaanu magaalada inta laga yaro baxo koolayaasha magaalada, markaa adeegii waddooyinkii iyo cisbitaaladii iyo iskuulladii iyo meelihii lagu ciyaarayay aanu samayno, dhul jabanna runtii aanu diyaarinno, guryo jaban oo runtii ay geli karaan dadka danyarta ama dadka low income house personskii ay geli karaan inaan runtii samayno ayaa iyaduna runtii sanadkan qorshaha noogu jirta. Waxaa runtii iyaduna inagu cusub oo runtii arkaysaan, waxaa laga yaaba la isweydiiyo, warniyo guryahan waa la dhisay, waxaasoo kharashaa socda, layrkii baa socda, biyihii baa halkan dhacaya, dhirtii baa waraabin u baahan. Waanaynu ognahay magaalada biyuhu may wada gaadhin. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya maareeyaha wakaaladda biyaha oo runtii aad iyo aad noola tacaalay, noona ballan qaaday inta biyaha uuna soo gaadhsiinayo in runtii kaalin biyaha nadiifta ee wakaaladda biyaha meel looga dhaamiyo xaafadda, maadaama barked underground oo 2,500 foosto qaadaysa aanu ka dhisnay, in markaa wakaaladdu ay naga caawiso biyaha nadiifta inay xaafadda u keento. Markaa runtii waxaa inagu cusub in markaa runtii aanu samaynay bulaacadda central baan ka samaynay. 66-kaa guri bulaacadahooga oo dhani meel bay isugu imanayaan. Waxaa markaa markii la daah furay in biyaha dib loo nadiifiyo, water treatment plant baa lagu rakibay, warshad baa lagu rakibay biyaha markaa dib u nadiifinaysa oo kala saaraysa wixii qashina iyo wixii nadiifa. Biyihii oo markaa nadiifa ayaa soo noqonaya oo ku soo noqonaya beeraha arkaysaan oo dhan ku soo noqonaya oo waraabinaya. Waxaa kaloo biyahaas ay waraabin doonaan guri kaste oo meesha ka dhisan beertiisii Oo systemkii drip irrigationka loo sameeyey inay iyadana waraabiyaan oo biyaha lagu waraabiyo, maadaama biyuhu de ay qaali yihiin. Taana runtii waanu samaynay. Waxaa kaloo runtii cusub aanu samaynay in dhammaan laydhkii iyo biyihii iyo telefoonkii dhammaantoodba inay underground yihiin.